Wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley haddaynu ka horeyno, waxaad magacowdeen maareeyaad u magacowdeen golaha deegaanka ee Gabiley, way ka fadhiisteen, cod gacantaagay ku diideen. Arrintaas iyo weliba arrin kaloo la xidhiidha Tarsan oo maamulka Muqdisho ah, waxa uu ku tilmaamay in Somaliland gobollada galbeedka heraad ku dishay dadkii. Waxa uu yidhi kaca Somaliland ku kaca, wasaaraddii biyaha tahay. Labadaas baaday ku khuseeya, maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamulka deegaanka Gabiley cod aqlabiyad wax ku diiday, waxaan horta khusayn bayba qofku wax khuseeyu diidaaye. Maamulka Gabiley arrintan maba khusayso, waa dowladda dhexe arrin ay leedahay oo xilkeeda ah. Wasaaradda biyuhu waxay xil saaran tahay biyaha dalka, iyadaa ka mas-uula. Taana waxaa qeexaya law number 49 oo golaha baarlama 2011 soo baxay. Biyaha dalka wasaaradda biyaha ayaa ka mas-uula, meel dowlad hoose ka mas-uul tahay ma jirto. Taas waa taa. Marka baryahanba golayaasha deegaanku waxay rabaan ba iska sameeyaane, qofku wuxuu cod aqlabiyada ku diidaa wax isaga khuseeya. Annaga waxa iyaga waxaa diidi karaa baarlamanka dhexe baa ka fadhiisan karaa ama odhan kara waxa waa diidnay ama sharci maaha, laakiin dowladda dhexe ma khuseeyo golaha deegaanka Gabiley. Waxaan u malaynaya nimanaan shaqadoodii garanayn inay yihiin. Taasaan ka idhi. Ta labaad waxaan idinka warramayaa arrinta tan waxaa weeye shirkadda Samsam ayaa wasaaradda biyuhu heshiis la gashay 2007 iyo 2006. Heshiiskaas wuxuu ahaa inay biyaha public private partnership lagu maamulo oo ay iyagu noqdaan service provider, nimanka biyaha qaybinaya, adeeg bixiyaha biyaha. Laakiin hantida meesha ku jirta iyo qalabka iyo wax alla waxa ceela iyo wax kastoo meesha ku jira dowladda dhexaa lahayd. Iyagu lacag yaroo aan badnayn ayay geliyeen oo inay ku yar kiciyaan biyaha. Biyihii waxay maamulayeen dhowr iyo toban sannadood. Heshiiskoodu wuu dhacay hadda, mudduu dhacsanaa siciido misuu dhacsanaa 2 sannadood. Labadaas sano heshiisku wuu dhacsanaa. Heshiisku 10 sano ahaa, 2 sano u dhacay. Xitaa inay cusboonaysiistaan nagama aanay soo dalban. Dabadeed muddo waxaa ka taagnaa Gabiley dhibaato xagga biyaha ah. Ceelashii oo ah goobta biyo soo saarka iyo nimankii biyaha hayay ayaa isqabtay. Dadkii degaanka ceelasha hayay waxay yidhahdeen haddii niman ganacsatii biyaha iska maamulayaan, kuwii beerahooda iyo meeshooda ka soo baxan waxay yidhahdeen annaguna ceelashaanu goosanayna. Muddo 2 sana ay socotay iyo dheeraad way heshiin waayeen. Waxay noqotay in biyihii magaaladu burburaan iyo inaanu la wareegno. Xaqna waxaa noo siinaya heshiisku hadduu dhaco, dowladdii dhexe waxay awood leedahay inay heshiiskaa ka noqoto iyo inay cusboonaysiiso. Boorame iyo Shaababa waa loo cusboonaysiiyey 10kii sano hore markuu dhammaaday. Laakiin qolada Gabiley, maadaamaan aragnay in biyihii baaba'ayaan, maadaamaan biyuhu horumar fara badan gaadhin, maadaama ay 40% ku jiraan biyuhu magaalada oo loo baahnaa maanta sida inay 95% ku jiraan, ama sida Boorame oo ay 90% ama in ka badan ku jiraan biyuhu. Marka wasaaraddu hawl badan bay qabatay. Waxay u tagtay golaha deegaanka, waxay u tagtay barasaabka, waxay u tagtay Samsam, waxay u tagtay nimanka ceelasha xukuma, dadweynahay dhegaysatay, waxay dhegaysatay madaxda gobolka ka soo jeeda Gabiley. Intaas oo dhan waxay nagula taliyeen haddaydan rabin in meeshu burburto waa in wasaaraddu biyaha dib ula wareegta. Barasaabkii hore ee Shiina ee hadda Laascanood loo bedelay goobjoog buu ka ahaa. Barasaabkan cusub I don't know inuu u tiriyey arrintaa oo u ogeysiiyey markuu xilka wareejinayey. Qolada deegaanku dhowr jeer bay miidiyaha ka hadleen iyagoo leh biyaha Samsam waanu la wareegaynaa ama way fashilmeen. Marka annagu waxaan u danaynaynaa biyaha Gabiley, waxaan u danaynaynaa xil baa naga saaran dadku biyo ku filan oo nadiifa inay helaan.
Xil baa naga saaran inaan hantida qaranka la qaybsan oo ninkii doonaa iska sheegan. Dabeedna waxaan markaanu Samsamna halkaan ugu yeedhnay, waa wada hadalay, waanu siinay digreetada. Waxay idhaahdeen board baanu nahay, 7 casho naga suga xil wareejintii, 7 days baanu isku maqnaanayna. Golahan deegaanku waxaanay shaqo ku lahayn bay galeen. Awooddoodana maaha, biyahana ma maaha. Halka waxaa ku qoran wasaaraddu kama mas-uulaha biyaha. Marka maxaanu ka mas-uulnahay haddaanaan biyaha ka mas-uul ahayn? Waa xil qaranka naga saaran, waa xil madaxweynuhu noo egmaday, waa xil baarlamaanka qaranku nagu ogyahay inaanu annagu biyaha maamullo. Ciddii aanu aragno private partnership aanu aragno inay ama ku takrifaleen ama maamuli kari waayana, xaq baan u leenahay inaanu dib ula wareegno. Maaha wax sharci darraa, maaha waxaan iska samaysanay. Burcoo kale, Berberoo kale, meel walba wakaalad biyood baa ka jirtaa, laakiin weliba wakaaladda biyood waa autonomous, waxay leedahay ismaamulkeeda gaarka ah. Wasaaraddu dhakada unbay ka ilaalisaa. Maamul daadejintan uu ka hadlayaa wasaaradda biyuhu ilaa iyo heer tuulo waa daadegsan tahay, ilaa iyo heer tuulo waa daadegsan tahay maamulkeedu. Marka waxaan leenahay nimanka kanu way iska degdegeen, shaqo aanay lahaynna way galeen. Marka waxaan leenahay waa xil dowladda dhexe. Haddii ay ku cayaaraan sharciga dalka, dee iyagu hadda maayar ahaan maayaan iyo xildhibaano. Ya sharciga dowladda waxaa weeye qof walba inuu xilkiisa iyo awooddiisa ku ekaado laguna kala dambeeyo. Qodobka Tarsan